Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxaan ka hadlaynaa nin ka soo bilaabay guusha dhulka, yacni eber ayuu ka soo bilaabay, maantana wuxuu noqday ama shirkadiisa waxay noqotay shirkadaha ugu weyn caalamka. Daawasho wacan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Konosuke. Magaciisu wuu dheer yahay, laakiin magac waan soo gaabina. Wuxuu dhashay 1894, wuxuuna ku dhashay dalka Jaban. Konosuke wuxuu ka dhashay qoys oo lacag leh, macnaha aabihiis wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, laakiin muddo kadib lacagtii dhan ayuu khasaaray. Ganacsi, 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 mar walba ganacsiisuu u galayay, lacagtii dhan ayuu khasaaray. Marka lacagtiisa markuu khasaaray aabihiisa, qoyskii dhan ama familkii dhan noloshooda way isbedeshay. Waxay ahaayeen qoys lacag leh ama famil lacag leh oo magaalada dhan laga yaqaano. Kadib waxay noqdeen qoys faqiir ah oo ku nool magaalada meesha ugu xun ama xaafadda meesha ugu xun. Konosuke walaalihiis qaar ka mid ah waxay u dhinteen jiro ama cudur. Aabbahood daawo uu ugadi waayey ama isbitaal uu geyn waayey lacag la'aan darteed. Marka Konosuke isagoo jiro 9 sano ayuu go'aansaday inuu iskoolka iska dhaafo ama iskoolka iska joojiyo. Asagoo 9 sano jiro ayuu go'aansaday inuu iskoolka iska dhaafo, kadib shaqeeyo si oo lacag u helo, kadib hadhoodii jiradaas ama cudurkaas hadduu soo gaaro isku daaweeyo. Marka Konosuke shaqooyin badan ayuu kasoo shaqeeyey, rafaad ayuu soo maray, dhibaato ayuu soo maray. Ugu dambeynna wuxuu helay shaqo fiican. Shirkad sameyso qalabaha elektroniga ama korontada ayaa shaqo siisay. Muddo 2 sano meelo badan ayuu ka shaqeeyey shirkadda dhexdeed. Wuu dadaali jiray, wuu dadaali jiray, mar walba suu u dadaalayay ilaa uu ka gaaro maamulaha. Maamulaha maaha, laakiin maamulaha kii ku xig, ku-xigeenka maamulaha. Okay, midda kale, shirkadaas uu u shaqeyn jiray waxay u dirtay koorsooyin badan si uu u fahmo korontada iyo qaabka u shaqeyso iyo waxyaabo badan, si u fahmo shirkadda qeybaha sare. Ninkan la yidhaahdo Konosuke koorsooyinka loo diri jiray ayuu ka faa'iiday, wuxuu noqday nin wax yaqaano. Marka wuxuu soo saaray qalab, magaciis ma aqaani af Soomaaliya waxay lalahay, af English waxaa lalahaa piston. Qalabkaas ayuu soo saaray, wuxuu la tagay maamulaha shirkadda. Qalabkii ayuu wuxuu la aaday maamulaha shirkadda. Wuxuu islahaa qalabkan waa wax fiican, marka wuu ku heli doonaa, adigana meel fiican ayaad ka gaari kartaa shirkadda. Balse maamulaha shirkadda wuu ku qoslay, wuxuu dhahay: "Bax, shaqadaadii ku laabo, waqtiga ha dhuminin." Marka Konosuke muxuu sameeyey? Saaxiibkiis ayuu aaday, lacag ayuu ka deensaday, shirkaddii ayuu ka tagay. Asaga iyo xaaskiis waxay furteen shirkad. Makhaasiinka gurigood ay shirkad ku furteen. Ma ahan meel weyn oo shirkad la dhahi karo xataa ma ahan. Makhaasiinka guriga ay waxay ku furteen shirkad. Markay furteen kadib waxay bilaabeen inay sameeyaan pistonkii inay sameeyaan ay bilaabeen oo dukaamanka geeyaan iyo dadka ka gadaan. Laakiin nasiib xumo uu gadmi waayey, qof gadanayo ma lahan. Konosuke wuxuu dareemay marka khasaaro weyn, balse Konosuke ma isdhiibin. Wuxuu aaday shirkadaha waaweyn, wuxuu ka dalbaday in shirkadiisa maalgeliyaan si uu u soo saaro qalabkan. Wuxuu islahaa shirkadahan shirkadeeda ayay maalgelinayaan, kadib shirkadeeda sidii ay kusoo kiciye. Balse shirkadahan way diideen, waxay dhaheen: "Qalabka soo sameey, annaga ayaa kaa gadanayno, laakiin inaa shirkadaada lacag gelino ma laga yaabo. Taas waa shirkad makhaasiin waay, shirkad maxaa waay? Makhaasiin ayaad fadhisaa, shirkad ayaad u bixisay." Marka Konosuke wuxuu dhahay: "Okay, dhib kama qabay, qalabka ayaa idin soo sameynaa, idinka gada." Shirkadahaas waxay samayn jireen qalabkii ay kasoo qaadanayaan magacood ay ku gadi jireen. Magaca shirkadda Konosuke ma ahan, balse magacood ayaga. Taas Konosuke faa'iido ayaa ugu jirtay, lacag ayuu ku heli jiray. Magac kuma heli jirin, balse lacag ayuu ku heli jiray. Sidaas ayuu ku waday shirkadiisa ilaa ay ka noqoto shirkad maanta magac leh. Shirkadda Konosuke waxay noqotay shirkadaha ama waxay ka mid noqotay shirkadaha ugu weyn caalamka oo ay soo saarto qalabaha elektroniga ama korontada. Shirkadda Konosuke waxaa la yidhaahdaa shirkadda Panasonic. Waa hubaa dhammaantiina ama 90% waa taqaaniin shirkaddan. Shirkadda Panasonic waxay ka mid tahay shirkadaha u sabab ahaa horumarka dhaqaalaha dalka Jaban. Qisada intaasay ahayd. Konosuke wuxuu dhintay 1989-kii asagoo jiro 94 sano. Dhulka ayuu kasoo bilaabay, maantana Panasonic qof way yaryihiin dadka ku dhahayo ma aqaani Panasonic. TV walba, khaasatan TV-yada waagii hore.
Panasonic videoyaasha, Panasonic wax kasta. Muuqaalka uu dhammaaday. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisadan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar walba meelaan ku duubaya guriga, mar derbigaan tijaabi, mar derbigaan tijaabi, maantana intan tijaabini. Waa la sameynaa, laakiin shwaya shwaya, insha Allah. Salaam.